Musharaxa xisbiga NASA ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin dowlad awood qaybsiya. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa sheegay inaysan aqbalaynin dowlad awood qaybsi ah 2 maalmood kadib markii maxkamadda sare ee dalka Kenya ay baabi'isay natiijadii doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Kenya. Odinga oo meel fagaaraha kula hadlayay taageerayaashiisa ayaa yidhi: "Ma ogolin awood qaybsi oo dhexda lagu dhufanayo awoodda dalkaasi." Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa Jamcihii aynu soo dhaafnay waxay baabi'isay natiijada doorashadii dalka Kenya ka dhacday, iyadoona sheegtay in doorashada la qabtay horaantii bishii lasoo dhaafay ay qaladaad ku jireen, guusha uu gaaray madaxweyne Kenyatta ay tahay mid aan sharci ahayn. Go-aanka maxkamadda ayaa sababtay in tartan cusub uu dhex maro Kenyatta oo 55 jir ah iyo Raila Odinga oo 75 jir ah, waxaana sii kordhaysay xiisadda iyo xamaasadda doorashada dalka Kenya. Odinga oo ahaa musharaxii doorashooyinkii ka dhacay dalka Kenya sanadihii 2007-dii iyo 2013-kii ayaa mar kale ku celiyay oraahdiisa ahayd inaysan aqbali doonin inay galaan doorashada ilaa laga bedelahayo guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Wuxuuna Odinga Jimcihii sheegay inay tahay in guddiga uu iscasilo islamarkaana maxkamadda la horgeeyo. Hase yeeshee, Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka dalka Kenya ay tahay mid sidoodii usoo shaqeyn doona, halka mucaaradku ay doonayaan in guddigaasi laga joojiya shaqada.